Meel fogna uga imiday. Hadduuna wadka iga soo horreyna waan joogaa insha Allah.
Imisa sano horaad usoo dabaaldegtay oo kusoo maray dhimeyada?
2 sano caaduu garanaya, markii hore waan yaraa.
Calanka Somaliland si aad iyo aadan ugu diyaar garoobaya 18-ka May.
Calankiina kor u qaada, kelmadda laa ilaha illa Maxamed rasuulullah inoo alaaliya.
Runtii sanadkana waxaa jira dad badan oo markii hore mucaarad ahaa oo sanadka welibana 18 May aad iyo aad u xusaya oo ah kursi ku muxaafid aan odhan.
Taasoo dhan ba iid bay noo tahay ilaa maanta weyn laga gaadhiyo.
Waa maalin aad iyo aad u ballaadhan oynu welibana kaga xanaajinno reer Telegram. Soo dhawaao.
Waan dhaway walaalo.
Magacaaga?
Raxmad Mukhtaar.
Qof waliba si gaar ugu diyaar garoobaya xuska 18-ka May, maalinka weyn ee nagu soo foodale. Adigu ahaantaada saad ugu diyaar garowday, maxaad kugu soo dhaweyn?
Maanta 18-ka May. Maanta 18-ka May waan joogaa, haddana wadka iga imid. Meel fogna uga imiday walaalo. Meel fogna uga imiday. Hadduuna wadka iga soo horreyna waan joogaa insha Allah.
Halkaad uga timi?
Boorama. Boorama halka uga.
Soo dhawow.
Waan dhaway walaal.
Walaal, magacaaga?
Aasiya walaal.
May, bal adi ahaan saad ugu diyaar garowday, maxaad se ugu tala gashay aslada maalinkaa ku xus?
Walaa horta si fiican baan ugu diyaar garoobay, waana soo dhaweynayaa insha Allah. Si fiican baan u dabaaldegi doonaa maalinkaa.
Soo dhawow la jirow, magacaaga?
Saaxiib, magacay waxaa la yidhahdaa Nuurudiin Cabdisalaan Maxamuud.
Nuuraddiina, waxaa lagu jiraa xuskii 18-ka May, maalinta qarannimada Somaliland. Sidee baad ugu diyaar garowday adi ahaanta?
Anuu aan ahaanteeda waxaan sii diyaar garoobay bishaan soo bilaabay, waan sii diyaar garoobay. Bartaa baan taaganay ilaa xilligii intay ka dhammaasoo waan taagnaanaya bartaa.
Waxaad leedahay inta 18 Mayga ilaa 18-ka May inta laga gaarayo heesaa calanka la qaadayaa, calankana waa la siinaya, masaasa?
Haa, bartaasaan taagnaanaa ilaa habeenkii ma ka rooxaynaa.
Habeenkii?
Haa.
Baad ka rooxdaa?
Haa, saan u soo istaagno salaada casr, kolka saa looga soo baxo iyadoona bilaabmay bishuba soo bilo ayaa soo istaagnay.
Aad baad mahadsan tahay. Magacaaga walaal?
Nasra.
Maxaa tiri?
Nasra.
Nasrey, waxaa lagu jiraa xuskii 18-kii May oo loo diyaar garoobayaa. Bal shakhsi ahaantaada ama qof ahaantaada adiga gaarka ah saad ugu diyaar garowday, warbixin yar kooban naga sii.
Anuu si fiican baan ugu diyaar garoobay, inaan u dabaaldegana waan jecelahay. Horena waan kusoo dabaaldegay.
Imisa sano horaad usoo dabaaldegtay oo kusoo maray dhimeyada?
2 sano caaduu garanaya, markii hore waan yaraa.
Inanta waxaan ku weydiinayaa, calanka wejigaa ku sharaxatay, warbixin yar kooban naga sii sababta wejiga ugu sharaxatay.
Wallaahi dee agtayda qiimo weyn ku leeyahay, waana calankaygana u qaalisan yahay. Wejiga iska daa, xataa nafteedana quuri lahayn.
Soo dhawow.
Waan dhaway walaal.
Magacaaga?
Ibaada walaal.
Berley, waxaa lagu jiraa xuska 18-ka May, maalinta qarannimada Somaliland. Adi ahaantaa maxaad ugu diyaar garooday, saad soo dhaweynaa xusay?
Wallaahi horta shucuurtayda lama soo koobi karo. 18-ka May way igu weyn tahay. Waqtigaas suuqa waxaan usoo galay aniga iyo shantayda hablood inaan calamaantii ayaan usoo doonay. Calamadii hadday yihiin calamaantii, duruucdii, toobabkii calanka Somaliland. Si aad iyo aadaan ugu diyaar garoobaya 18-ka May si aan uga qayb gallo munaasabadda ciidda Somaliland 18-ka May. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan leeyahay jir oo joog. Waxaan leeyahay sanadkaas sanadkiisa Allah nabadqab haynagu wada gaarsiiyo dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastoy joogaan. Waxaan leeyahay 18-ka May guul Somaliland.
Soo dhawow.
Waan dhaweysaa.
Magacaaga?
Mukhtaar sax.
Darow, waxay nagu soo wajahaan xuska 18-ka May. Sidaad ugu diyaar garowday adi shakhsi ahaantaa? Bal warbixin yar kooban naga sii.
Ya.
Sidaad ugu diyaar garowday xuska 18-ka May, ma xusaysaa horta?
Ahaa, de maxaan xusi waayey?
Bal mooye, maxaad ugu diyaar garowday, maxaad ku xusaysaa? Ila qofku wax buu la imanayaa.
Bas adigii jeedina calankaygii sito, diyaargalowgeygii baan hadda ay bilowtay, dee diyaargalowgeygina hore u soconay.
Marka calankaad ruxaysaa?
Haa, war waxaya waan buufinaya.
Ma u suuxaysaa? Ma u suuxaysaa? Qaranka waa loo
Waa suuxaya.
Hablaha quruxda badan ee halka taagan adiga, soo dhawow.
Waan dhaway walaal.
Magacaaga?
Aanu Shan Maxamed Axmed yahay.
Waxaa soo dhow maalinka 18-ka May, maalinta qarannimada Somaliland. Qof waliba si gaar u xusayaay. Bal adigu maxaad ku soo dhaweynaysaa, saad soo xusaysaa ma soo diyaar garowd?
Calankayga waan usoo diyaargaroobay farxad, si fiican baan usoo.
Dadka qaar waxaa la yidhi way suuxayaanbe, ma u suuxaysa adigu maalinka?
Maalinta si fiican baan ugu saxay calankayga.
Soo dhawow, la jirow, la jirow, soo dhawow.
Walaa waan dhawahay, aad baa mahadsantahay.
Magacaaga?
Waa magaca Munir Cali la dhahaa.
Waxaa soo dhow maalintii qarannimada Somaliland ee 18-ka May. Waxaan filayaa inaad u diyaar garowday.
Haa, si fiican. Maanta waa maalin u qaaliya, mana ilaawi doono, waana sanadguuradii 34aad weeyaan.
Oo dadka waxay ugu talagaleen yani waxyaabo kala duwan bay ku xusayaan oo isugu soo baxayaan. Bal adigu talent ahaantaada maxaad ula soo baxaysaa maalinka? Ila qofka talentigiisu la imanaya baa la yidhi.
Astaantayda la soo baxaya, macaa astaantayda aan tahay jirto, aad baan ugu jecelahay astaantaydan. Awyaashii baa igu dhintay, iga tegey.
Dadka qaar waxaa la yidhi way suuxayaan, ma u suuxaysaa?
Waayo, see wasax qarnimada una seexayaa.
Bal iminka ma gorana
Maalintaas arki doontaa mee.
Maalinkaas soo bandhiga.
Haa, maalintaas arki doontaa.
Aad baad mahadsantahay.
Kelimada laa ilaha illa Maxamed rasuulullah inoo alaaliya. Dacalinkan kar hanoo qaadno, cadow bayn leenahay, cadow bayn leenahay, cadowgiinana indhaha cadowguna ha yaabo. Somaliland hortana waan jecelahay, waan ku dhashay, waana ku dhali doonaa insha Allah. Waxaan rajaynayaa inaynu waddankeena wax ka bedelno insha Allah. Waxaan rajayn doonaa inaan ka noqon doono madaxweynaha soo socda mustaqbalka insha Allahu tacaala.
Soo dhawow. Magacaaga?
Cismaan Cali.
Maalinka 18 Mayda nagu soo dhow, 18-ka May, dadka shakhsi qofba si gaar ugu sii diyaar garoobay, adigu saa ugu sii diyaar garowday?
Faraxsanahay, dalkayga iyo dhulkayga iyo calankayga aad iyo aad baan u jecelahay, waana loo sooxaya.
Soo dhawow.
Aad iyo aad waan dhowahay.
Magacaaga?
Magacayga waxaa la Sidiiq Saxardiid Axmed Maxamed.
Sidiiqow, calankii Jamhuuriyadda barakeysan baad uhuwan tahay.
Aad iyo aad, waa calankii Jamhuuriyadda barakeysnaa, astaantii qaranka Somaliland.
Waxaa loo wada diyaar garoobayaa xuska 18-ka May oo dadku aad bay usii wada diyaar garoobayaan. Bal adi ahaantaada maxaad ku diyaar garowday? Sideebaad soo dhaweynaysaa maalintaa qaran ee nagu weyn ee soo socota?
Runtii waa maalin qarannimadeena ku weyn oo ah maalinteena xornimadeena la soo noqonnay, qaranka Somalilandna oo cagiisa ku istaagay. Waa maalin aad iyo aad u ballaadhan oynu welibana kaga xanaajinno reer Telegram, team Telegramna aynu kaga xanaajinno. Kolle waa la garan karaa team Telegramna.
Tin Telegramka noo sheegi kartaa mise waa kor baad uga baxa?
Waxaan uga kolley waa la iska wada garanayaayo, waa nimanka la idhaa qadaadweynta.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, ciid mubaarak. Soo dhawow maamo.
Waan dhowey maamo.
Calankii Jamhuuriyadda Somaliland baad kusoo labisatay caawa sida ii muuqataa. Waxaad noo diyaar garowday xuska 18-ka May sida caadiga. Marka waxaad ii sheegtaa maalintaas nagu weyn ee nagu soo socota, qof waliba si gaar ugu sii diyaar garoobayaa. Adiga maalinkaas waxay la tahay inaad de kusoo labisanaysa calanka saa ugu soo diyaar garowday.
Haa, waa run, waan usoo diyaar garoobay. Maantana waxaan insha Allah aan isleeyahay intaa ay ka hadhsan tahay 18-ka May inaan diyaar garoowaa kusii jiro.
Waad sii xusaysaa ilaa inta laga gaarayo.
Haa, intaasoo dhanba iid bay noo tahay ilaa maanta weyn laga gaadhayo.
Dhalinyarada ama dadku badanaa talentiga baryahan socod meeriyaha, qofka talent la soo baxayo, qaar suuxa, qaar wax kala sameeya. Bal adiga maxaa gaaro dadka ka duwan oo ku qorshaysan?
Aniga waxaa ii qorshaysan inaan maalintaa 18-ka May aan 4ta habeenimo kaco si aan u yimaado halkay ciidamadu marayaan oon taageero buuxda u muujiyo Somaliland.
Aad iyo aad baad mahadsantahay maama.
Adigaa mudan.
Runtii sanadkana waxaa jira dad badan oo markii hore mucaarad ahaa oo sanadka welibana 18 May aad iyo aad u xusaya oo ah kursi ku muxaafid aan odhan karo runtii. Taana waxaan leeyahay wax walba waxa ka weyn qarannimada Somaliland iyo jiritaanka Somaliland, waayo kursiga iyo 18 May isma khuseeyaan. Waa waqtigii aan la soo noqonay xornimadeennii iyo jiritaanka qaranka Somaliland. Marka waxaan leeyahay mar kasta iyo waqti kastay amba muxaafid aan noqono amba mucaarad aan noqono, qaranku inuu hal mid inoo ahaado weeyaan. Kursigu waa ka gooni baan leeyahay bulshadayda. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Soo dhawow.
Waan dhawey walaal.
Magacaaga?
Magacayga waxaa yidhaha Fuad.
Fuaadow, waxaad seetaa calankii Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Dadku waxay soo diyaar garoobayaan xuska sanad guurada qaran ee 18-ka May. Bal adi ahaantaada saad ugu diyaar garowday?
Wallaahi si wanaagsan baan ugu diyaar garownay sanadkan aad iyo aada. Waxaan leeyahay dadkana waa ciid mubaarak, kusoo dhawaadaan leeyahay 18-ka May.
Dhalinyarada ama dadka talenti bay la soo baxayeen baryahan dambe oo suuqa ku jiray, mid suuxa, mid erey yar dhaha oo qarxa. Bal adiguna ereygaaga aad ku soo dhaweynayso bal wax nooga taataabo, maxaa ku diyaarsan?
Aniga waxaa ii diyaarsan inaa calanka kor loo qaado oo maalinta la weyneeyo oo shacabku ku soo baxaan dhammaantood.
Aad baad mahadsanta.